إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى ربكم وتأهبوا لرحيلكم، وتذكروا الوقوف بين يدي الله سبحانه يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. فقد روى الإمام البخاري ومسلم في صحيحيهما من حديث أبي هريرة رضي الله عنه، ورواه مسلم من حديث أنس رضي الله عنه وأرضاه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: حجبت النار بالشهوات وحجبت الجنة بالمكاره. ولفظ حديث أنس: حفت النار بالشهوات وحفت الجنة بالمكاره. Walaalayaal, khudbaddu waxay ku koobnaan doontaa xadiidkan cadiimka ah iyo macaanida uu xambaarsan yahay. Rasuulkeennii Muxamed ahaa calayhi asalaatu wasalaam dardaaranno badan iyo hoga tusaalayn badan oo adduun iyo aakhiraba aynu ku badbaadayna ayuu inooga tegey. Waa dhaxalka rasmiga ah ee la doonayo qof kasta oo muslimi inuu ku dadaalo cilmi ahaan iyo camal ahaan labadaba. Xadiidkani, walaalayaal, wuxuu rasuulku yihi calayhi asalaatu wasalaam: xujibat innaaru bishahawaat. Naarta waxaa lagu xijaabay oo lagu teeday ama lagu gadaamo, lagu meeriyey shahawaadka, waxyaabaha naftu ay jeclaysanayso. Jannadana waxa iyadana lagu teeday oo lagu gadaamay waxyaabaha ay naftu dhibsanaysta ee makaarihda la yidhaahdo. Xadiidkani wuxuu ka mid yahay jawaamiculkelimkii ama kelmadihii koobnaa ee macnaha ballaadhan xambaarsanaa ee rasuulkeenna la siiyey calayhi asalaatu wasalaam. Waayo khasaa'istiisay ka mid ahayd oo hadal kooban intuu sheego ayaa macaani aada iyo aada u badan uu ku gudan jiray. Waxaana xadiidka laga qaadanayaa marka koowaad jannada iyo naartuba inay yihiin kuwo jira hadda, aakhira uun la abuuri maayo iyo marka wakhtigoodii la gaadho ee haddaba way jiraan oo way diyaarsan yihiin.
Sidaa awgeed baa Qur-aanka aynu ku akhrinaa iyadoo Ilaahay uu jannada tilmaamayo in dadka wanaagsan loo diyaariyey, waaba la sii diyaariyey. Naartana Ilaahay uu tilmaamayo in gaalada iyo dadka xun loo diyaariyey, waaba la sii diyaariyey. Taasina ma diidaysa in wax lagu kordhin karo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu doono uu siyaadin karayo. Rasuulkeennana calayhi asalaatu wasalaam labadaba waa la tusayoo maalintii la tusayna khudbad aada iyo aada u adag oo u cajo badan buu ayuu saxaabada u khudbadeeyey, oo uu u sheegay jannada iyo naartaba in la tusay. Oo markii naarta la tusay muuqaal aada iyo aada looga argagaxo iyo shar aada iyo aada u weyn la tusay. Jannada markii la tusayna wax aada iyo aada u wanaagsan la tusay. Waxaanu saxaabada ku yidhi rasuulku calayhi asalaatu wasalaam: low taclamuuna maa aclamu ladaxiktum qaliila walabakaytum kaiira. Haddaa ogaan lahaydeen waxa aan ogahay, qosolkiinaa yaraan laha, in yar baa qosli lahaydeen, oohintiinnuna way badan lahaydeen, in badan baa ooyi lahaydeen. Waa maalintii saxaabada rasuulka aadkiyo aadka ugu adkayd ee wejiyada intay dabooleen ay waxa weeye aadka u ooyayeen. Cibaad Allah, jannadiiyo naartuba sida adilada faraha badan ee ay sheegayso ee Qur'aan iyo sunnaba lih ee ahlu sunnahana caqiidadooda ka mid ah, labaduba hadda way jiraan. Waxaa labaadoo xadiidkan inoo faa'iideeyey naarta in lagu xijaabay oo lagu gadaamay shahawaadka. Waxa gelaya uun shahawaadka qofka ku dhaca ee naftiisa ka joojin waaya ee la yimaada ayaa naarta gelaya, waayo shahawaadkaasaa ka sokeeya. Qofkii dabbaasho ee iska ilaalin waayaa naarta ayuu sidaasi ku gelayaa, naartuu gaadhayaa. Shahawaadkuna waxay ahlulcilmigu yidhaahdeen waa waxyaabaha naftu ay macaansanaysa ee kala duwan ee sharcigeennu uu reebay, oo dhammaan waxyaabaha muxaramka ah ee laynoo diiday ee layna faray inaynu iska ilaalino. Naftu had iyo jeer way iska jeceshahay, waana iska macaansanaysaa. Ilaahay baa yidhi subxaanah: ina annafsa laammaaratun bisuu'i ila maa raxima Rabbii ina Rabbii gafuurun raxiim. Naftu waa mid faris badan qofka xumaanta, waxay aada qofka u fartaa xumaanta, ilaa maa raxima Rabbii, ilaa man raxima Rabbi, qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala u naxariistay oo uu ilaaliyey mooyaane. Markaa nafteennii ayaa xumaanta qofka faraysa, u qurxinaysa xumaantaa, waxa weeyaan markaa qofka wuu iska macaansanaya. Sidaa awgeed baa waa idinka arkayoo qofku inuu halkaa iska fadhiyo 12-ka maanta wuxuu faalleeyo oo wuxuu xanto oo wax dhaliilo, aada iyo aad bay markaa ugu fududahay, aadna way ugu macaanta. Waxaa laga yaabaa inaanu wakhtiga dareeminba intuu waxyaabaha ku dhex jiro, oo waxa weeye saacad iyo laba iyo ka badaniba ay u dhacaan, sida naftiisu ay u macaansanayso shahawaadkaasi ay u dabaalanayso. Ilaahay baa markana yidhi: fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu asalaata waatabacuu shahawaat fasawfa yalqawna gaya. Ambiyada iyo atbaacdood iyo dadka wanaagsanaa waxaa soo weydaartay oo ka dambeeyey dad xunxun oo salaadii dayacay. Haddii salaada qofku uu kaba wada tagana waa dayacaadda ugu weyn. Waxaa kaloo dayacaadda soo gelaya salaada in arkaanteedii wax ka mida la dayaco, ama shuruuddeedii wax ka mida la dayaco, ama si waafaqsan sunnadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam loo tukan waayo. Waxaasoo dhammi dayacaadda salaaday soo gelayaan. Waatabacuu shahawaat, shahawaadkoodana way iska raaceen, hawooyinkooda iyo waxyaabaha naftoodu ay farayse ay jeclaysanaysana way iska raaceen. Hadhow kuwaasi maxaa abaalkooda iyo markaa waxaa ka dambeeya ay la kulmayaan uu yahay? Fasawfa yalqawna ghayaa, wakhti dambey la kulmi doonaan webi naareed. Waa lagu fasiray qayiga waadi ama tog mara naarta jahannamo oo aada iyo aada u hawl iyo dhib badan.
Ama waxay la kulmi doonaan shar iyo balaayo oo dhan, oo shar iyo balaayo oo dhami cinda alcarab waa ghay baa la yidhaahdaa. Marka axadka shahawaadkiisa raaca ee naftiisa ka xakamayn waaya ee ka sabri waaya, waxa uu uga dhaadhacayaa naar. Halkuu ku socdaa waa naar, waayo naarta waxa teed looga dhigay shahawaadkaas ayaa ku hareeraysan oo ku gadaaman. Qofkii shahawaadkaa galaa naarta ayuu waxa weeye sidaa ku gelayaa. Waxaa kale oo xumaanta iyo macaasida qofka u qurxiya shaydaankii. Ina shaytaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa. Ilaahay baa inoo sheegay inuu shaydaanku cadow inoo yahay, cadaawadiisuna ay caddahay, innaguna aynu cadow ka dhiganno oo aynu de iska ilaalino, ka feejignaano sidaad cadowgaaga uga feejignaanayso. Shaydaankaasi wuxuu Ilaahay hortiisa ballan ka qaaday aadamaha inuu lumin doono, macaasida iyo xumaantana u qurxin doono. Qaala rabbi bimaa aghwaytanii lausayinanna lahum fi lard wala ughwiyannahum ajmaciin ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Wuxuu Ilaahay hortiisa kaga dhaaranayaa mar haddii Ilaahay uu lumiyey oo uu waxa weeye u qadaray inuu lumo, naartana uu ku dambeeyo, inuu aadamaha dhulka u qurxin doono, macaasida iyo waxa weeyaan markaa xumaanta taalle lagu haya inuu u qurxin doono, ee uu lumin doono dhammaantood, dadka wanaagsana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka ilaaliyo mooyaane. Marka shaydaankiibuu xumaanta ayuu qofka u qurxinayaa. Sidaa awgeed baa dad badan oo xumaanta samaynaya, xumaantaasaa la qurux badanba, iyadaaba la fiican. Ilaahay baa yidhi: afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasana. Waa mid waxa weeyaan loo qurxiyey camalkiisa xun oo wax wanaagsan u arkay, mid Ilaahay hanuuniye miyuu la mid yahay? Waa maya, isku mid maaha. Darkana arkaysaan ee lunsan ee xumaanta ku jira in badan waxaasaaba la qurux badan. Afaman kaana calaa bayinatin min rabbih kaman zuyina lahu suu'u camalih waattabacuu ahwaa'ahum ina aladiina irtaduu calaa adbaarihim min bacdi ma tabayana lahum alhuda ashaytaanu sawala lahum waamlaa lahum. Markaa shaydaankiina xaggan ayuu kaaga shamaldhabayaa maladaadka nafta iyo macaasida iyo xumaanta iyo shahawaadka iyo waxyaabaha aakhiro iyo wanaaggana aad kaga mashquulayso, khafladaaduna ku badanaysa, naarna kuu sababaya ayuu waxa weeye kuu qurxinaya. Taana waa inaad iska ogaato, ayuha alcabdu lmuslim. Waxaa kaloo shahawaadkaa soo gelaya naarta lagu teeday waxyaabaha isku dheeha jire aan kala caddayn, waayo arrimahu waxna waa xalaal cad, waxna waa xaaraan cad. Waxaa jira waxyaaba mushtabihaad rasuulku ku sheegay calayhi asalaatu wasalaam oo xalaasha iyo xaaraanta dadka in badan oo ka mida midnaba aan ugu caddayn. Waxyaabaha mowqifka laga joogsanaya saxda ahina waa in la yska ilaaliyo. Waman ittaqa shubuhaati faqad istabra'a lidiinihi wa cirdih. Qofka diintiisiina ilaaliyey, cirdigiisi iyo sharaftiisiina dhowray ilaaliyey, waa qofka waxyaabaha aan kala caddayn iskaga fogaada si aanay xaaraan ugu jiidin. Laakiin qofka had iyo jeer la yimaada ee ku dhaca ee ku dul warwareega, xaaraantana cadna wuu ku dhici doonaayo waxay u sii jiidi inuu xaaraanta cadna ku dhaco. Walaalayaal, shahawaadka ay nafteennu jeceshahay aynu ogaano inay waxa weeye naarina gaadhsiinayso. Naartuna meelaynu waxa weeye iska xejinayna ma aha, waa daarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga aarguto dadka caasiyey ee amarkiisa khilaafay. Waa halka Ilaahay uu ku sheegay: ina cadaaba rabbihim hayru ma'muun. Cadaabka Rabbigood waa mid aan laga aamin noqon karin, waa meel aanay ahayn cidiba inay ka aamin noqoto. Waa halka Ilaahay yidhi subxaanah: ina cadaaba rabbika kaana maxduura. Cadaabka rabbigaagu wuxuu ahaaday mid laga feejignaado oo laga digtoonaado. Waa meesha Ilaahay inooga digay, rasuulkiisu inooga digay calayhi asalaatu wasalaam. Waa meesha salaad kastoo faraloo aynu tukanayno marka aynu ka bixi doonno rasuulku ina faraya calayhi asalaatu wasalaam inaynu Ilaahay ka magan gallo. Waa meesha in badan oo badan Ilaahay inoo caddeeyey, Qur-aanka inoogu caddeeyey. Waa meesha rasuulkeenu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam in jahannamo la keeni doono maalinka qiyaame, Iyadoo 70,000 oo hoggaan leh, oo hoggaan walba 70,000 oo malag hayaan oo waxa weeye ay jiidayaan. Waa meesha rasuulkeennu inoo sheegay calayhi asalaatu wasalaam dhagixii gunteeda lagu tuuray 70 sano inuu usii socday. Walaalayaal, naarta laynoo sheegaya halkaa weeye. Meel lagu hiili kara ma aha, iskama xejin karo, taaguma lihin. Waa guuldarro qofka Ilaahay halkaa geeyaa, waa qof waxa weeye guuldarraysta, Ilaahay inama geeye. Waxaa kaloo xadiidka rasuulku inoogu sheegay salawaatu rabbii wa salaamuhu calayh, wa xujibat aljannatu bilmakaarih. Waxaa lagu gadaamay jannadana makaarihda. Makaarihdu waa waxyaabaha jamcu makrah weeyaanoo naftu ku adag ee ay dhibsanayso weeyi. Waxaana makaarih loogu magacaabay limashaqatiha cala alcaamili wa sucuubatiha calayh, waayo qofka samaynaya had iyo jeer way ku adag tahay oo dhib buu kala kulmayaa iyo mashaqa inay doono intay doontaba ha leegaatee. Jannada waxa ka sokeeya oo ku gadaaman makaarihda, waxyaabaha naftu waxa weeye ay dhibsanayso. Qofkuna jannada geli maayo ilaa uu makaarihdaa jeexo oo waxa weeyaan markaa uu dhaafo. Qofkii makaarihdaa jiidha ee ka soo baxa ayaa jannada sidaa ku gelaya. Jannaduna walaalayaal waa daarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii wanaagsanaa iyo abraarta uu ku karaamaynayo, uu ku casuumayo maalinka aakhira. Waa meesha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray ee isagu uu qurxiyey ee isagu uu sharaxay ee isagu waxa weeye uu doonayo addoomihiisii wanaagsanaa ee uu raallida ka ahaa inuu ku raalligeliyo. Waa meesha maxaad ka malaysanaysa? Xadiisulqudsi baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku koobay oo wuxuu ihi: acdadtu licibaadiyi asaalixiin maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxaan u diyaariyey addoommahayga wanaagsan waxaanay ili arag wanaagga iyo qiimaha uu leeyahay, dhagina aanay maqal, qalbi basharna aan kuba soo dhicin. Waxaa xadiidka la sii socotay arrintaa, waxa sii dhabaynayo qur-aanka waafaqsan: falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun jazaa'an bima kaanuu yacmaluun. Waa halkaa wanaaggeeda halkaasaad ka arki karta. Xaqiiqadeeda dhabtaa hadda si guud baa laynoogu sheegay, waxyaabaha yaallana waa laynoo sheegay, laakiin waxyaabaha magacyadooda mooye xaqiiqada dhabtaaha ay ku sugan yihiin hadda ma garanayno, ilaa qofku waxa weeye Ilaahay geeyo oo si toosa uu u tago. Xaqiiqadeedii dhabta ahayd waxa weeye maynaan gaadhin. Waxaa Ilaahay ku koobay qur-aanka wanaagga yaalla: wa fiiha maa tashtahiihi alanfusu wataladu alacyun wa antum fiiha khaaliduun. Waxaa jannadaa dhexdeeda yaalla wax kasta oo naftu ay macaansato, jeclaysato, wax kasta oo ay naftu ishtihootaa yaalla, wax kastaoo indhuu macaansadaan oo ay ku doogsadaan baa yaalla. Weliba dadka galaa way ku waarayaan oo ka guuri maayaan oo ka gaboobi maayaan oo ka geeriyoon maayaan. Halkaasay abadal aabidiin ku jirayaan, iyadoo sharaftooda iyo quruxdooda iyo macaansiga iyo raaxaysiga halkaa ku raaxaysanayaanna marba marka ka dambaysa ay u siyaadayso. Walaalayaal, daartaa haddaba daartaa qofna iskama galo, imtixaan baa ka sokeeya. Waxa gala uun qofka imtixaankaa baasa, imtixaankaa qofka baasa ayuunbaa gelaya. Ilaahayna subxaana wa tacaala arrintaa wuu inoo sheegay. Imtixaanka waxa weeye marka la baaso lagu gelaayo jannadana wuu inoo sheegay. Waxaad akhridaa suuradda la ydhaha Suuratulmu'minuun, bilowgeeda akhri. Ilaahay wuxuu uhi: ulaa'ika hum alwaarihuun aladiina yarihuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Kuwa dhaxlayaasha ahee jannatulfirdows laclaa dhaxlaya waa kuwaa Ilaahay uu soo sifeeyey, salaadooda ku khushuucaya, sakada bixinaaya, laqwiga iyo baatilka ka fog ee ka jeedsanaya, iska ilaalinaya, ammaanaadkooda iyo ballamahooda ilaalinaya, xubinahooda taranka ee xifdiyaya ilaalinaya, meel aan xalaal u ahayn inay dhigaan ka ilaalinaya. Waa kuwa salaadaha xifdiyaya. Laba jeer ba aayaadkaa salaada lagu sheegay. Waa kuwa salaadaha xifdiyaya, kuwaasaa jannatulfirdows alaclaa dhexayaa Rabbi inoo tilmaamay subxaanah. Idan walaalayaal, Qofka imtixaankaasi baasa ayuunbaa jannada gelaya. Qof waliba waa inuu naftiisa sidaa u sheego. Imtixaankaasina waa makaarihdaa rasuulku inoo sheegay calayhi asalaatu wasalaam. Makaarihdaasina laba qaybood bay noqonaysaa. Waa ficlu taacaat, waxyaabaha wanaagsan ee taacaadka iyo khayrka in la sameeyo oo nafta lagula jihaado. Naftu waxa weeye salaadaasi way ku adag tahay, inay soontaa way ku adag tahay, inay maalkaa ay jeceshahay sadaqadaysada way ku adag tahay, inay waxa weeyaan markaa wanaagyo kala samaysaa way ku adag tahay, xajkaa inay soo gudato oo wakhtigiisa iyo hawlihiisa iyo maalkiisa ay u hurtaa way ku adag tahay. Waxyaabaha daacaadka ay had iyo jeer nafta wuu ku adagyahay ilaa la baro oo waxa weeye qofka naftiisu ay la qabsataba way ku adag tahay. Sidaa awgeed mujaahaday uga baahan tahay inuu naftii kula jihaado oo waxa weeyaan markaa naftiisa kula dadaalo ayay uga baahan tahay. Waxaa kale oo markaa makaarihdii soo gelaya xumaantii in la yska ilaaliyo, iyada qudheedu naftii way ku adag tahay. Xumaantii nafta in laga joojiyo oo laga jaro oo laga sabirsiiyaa nafta aada iyo aad bay ugu adag tahay. Waayo sidaa aynu sheegnay, naftiibaa faraysa, naftiibaa macaansanaysa, shaydaankiibaa u qurxinaya, waxa weeyaan marka wuu macaansanayaa. Marka qof la jihaaday naftiisa ayaa ka joojin kara, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu waafajiyey. Sidaa awgeed baa walaalayaal waa inaynu waxa weeyaan markaa makaarihdaana ku dadaalo, wixii la samaynayana inaynu la nimaadno, wixii laga tegayana ka tagno. Arrintaana waxyaabaha inoo fududaynayo waxaa ka mid ah sabirka, inaynu sabir iyo adkaysi yeelanno. Ilaahay baa yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bialsabri waasalaa ina Allaha maca asaabiriin. Dadka iimaanka lahow sabirka iyo salaada kaalmaysta, sabirka iyo salaada kaalmaysta. Sabirku wuxuu kugu caawinayaa inaad wixii Khayre lagaa doonayay sunno iyo faralba aada la timaado, waayo sabir bay doonaysaa daacada iyo joogtaynteeda iyo ku dadaalkeedu. Sabirku wuxuu kaa caawinayaa wixii xumaaye lagu diiday inaad ka adkaysato o aada iska ilaaliso. Haddaanad sabir lahayn bartankaad u gelaysa, haddaanad sabir lahayn daacadii u dhabaar adeygi maysid oo ma samaynaysa. Sabirku wuxuu kuugu kaalmaynayaa inaad qadaradii, maqaadiirtii, waxyaabihii Ilaahay kuu qadaray ku sabirto oo aad waxa weeye ku adkaysato. Ina Allaha maca asaabiriin, Ilaahayna dadka sabra wuu la jiraa baa Ilaahay tilmaamay subxaana, oo si khaasa ayuu ula jiraayo, arrimahooda ayuu u hagaajinayaa oo u gargaaraya. Ilaahay subxaana wa tacaala si gaara ayuu ugu gargaaraya. Cibaad Allah, makaarihdaana aynu waxa weeye ku dadaallo. Waxyaabaha makaarihda soo gelaya waxaa ka mid ah waqtiyada qabowga in waxa weeyaan markaa lagu dadaalo weysada iyo tahaarada ama maydhigaba in la dhammaystiro, oo waxa weeye markaa aan loo nuqsaamin in qabow jira daraaddii. Nicmooyin badan oo aan laynala qabin ama dad hore aanay haysanna, Ilaahay mahadii waxa weeye waa la haystaa, dad badani hadda way haystaan. Marka walaalayaal, waa inaynu sidaa u ogaano jannada makaarihdaasaa inaga xigta. Qofku ilaa uu makaarihdaa jeexo jannadaa geli maayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gelitaankeeda ha inoo fududeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna ha dhaafo. Wa astaqfir Allah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, yaqulu alxaqa wahuwa yahdi asabiil, waashhadu an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, ilahu alawaliina walaakhiriin, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahu calayhi wacala aalihi waasxaabih waman tabicahum biixsaani ila yowmi ddiin. Cibaad Allah, waxaa xadiidka laga qaadanayaa naarta daarta aadka u dhibta badana gelitaankeedu inuu fudud yahay, waayo waxa ka sokeeya ah wax nafti jeclaysanayso qofkii waxa weeye u fudud inuu sameeyo, gelitaankeedu aada iyo aad buu u fudud yahay. Dhanka kale jannada gelitaankeedu wuu adag yahay, waayo waxa ka sokeeya ayaa waxa weeyaan markaa makaarih lagu sheegay, wax nafti u baahan ilaa nafta lagula jihaado la ydhaa samee oo loo diro oo lagu kalifo oo lagu sabir siiyo aanay samaynahayn. Marka waa inaad ogaato dariiqa naartu waa wax waxa weeyaan markaa fudud marka dhankaa laga eego, dariiqa jannaduna waa mid waxa weeye adag marka dhankaa laga eego. Xadiid kalena wuxuu rasuulkeenu inoogu sheegay calayhi asalaatu wasalaam, Aladii rawaahu imaamu Albukhaari min xadiidi Ibni Mascuud: aljannatu aqrabu ila axadikum min shiraaki naclih wannaaru mithlu dalik. Jannadu midkiin way uga dhowaansho badan tahay suunka ama indhasha kabtiisa, macnii aada iyo aad bay ugu dhowdahay. Naartuna waa sidaasoo kale rasuulku yihi calayhi asalaatu wasalaam. Markaa jannada iyo naarta labaduba way dhow yihiin, weliba labadaba dhowaanshahoodana xadiidkaa keliya ayuu rasuulku ku jamciyey calayhi asalaatu wasalaam. Macnuhuna wuxuu noqonayaa siday ahlulcilmigu u sharaxeen, waxa weeyaan waxaa dhici karta camal wanaagsan oo khayr ah oo iska fudud oo adiga aan dhibba kugu lahayn inuu sabab kuugu noqdo inaad jannada gasho. Dhinaca kale waxaa dhici karta camal macsi ahoo aan adiga markii kulaba weynayn markaad samaynaysay ama aada odhanaysay inuu sabab kuugu noqdo inaad naarta gasho. Sidaa awgeed ba ahlulcilmigu ay odhan jireen: laa yanbagii lilcabdi an yazhada fii qaliilin min alkhayri an ya'tiyah walaa fii qaliilin min ashari an yajtaniba. Uma habboono addoonku khayrkii inuu daayo, yaa haba yaraade khayrka ha quudhsane la kaalay, waayo khayrka Ilaahay kuugu naxariisanaya jannadan kugu geynaya adigu ma garanaysid. Sharkana maadaama oo shar yahay ood og tahay inuu shar yahay, ha dhayalsan oo haysodhan waa shar ama waa wax iska fudud ama waad iska toobadkeeni hadhow, sida shaydaanku dadka ku yidhaahdee, iskaga fogow oo iska ilaali. Waayo waxaa dhici karta iyadoo adiga kula fudud inay noqotoba tii Ilaahay subxaana wa tacaala uu naarta kugu geynaye uu kugu cadhoonayay, subxaana Allah. Sidaa awgeed ba wuxuu rasuulku inoo sheegay calayhi asalaatu wasalaam qofku inuu kelmad yidhaah aanu isba lahayn wanaaggaas iyo qiimahaasay leedahay, oo dabadeeta sababteeda Ilaahay kaga raalli noqdo, raalli ahaanshaha Ilaahay loogu qoro, jannadana uu ku galo. Waxaa dhici karta inuu kelmad yidhaah uu qofku markaa isleeyahay halkaa gaadhi maysa ama dhibtaaba ma leh, oo waxa weeyaan markaa Ilaahay cadhadiisa loogu qoro oo uu naarta ku galo, subxaana Allah. Hadda waa kelmad keliya weliba qofku aanu aadba u dhaadanayn. Waxaa kaloo rasuulku inoo sheegay calayhi asalaatu wasalaam nin aada u haraadan oo intuu ceel galay biyo cabbay, oo dabadeetana ayrka ay aada iyo aada u haraadan oo rayska cunaya haraad daraaddii, oo waxa weeye ceelkii dib ugu dhaadhacay oo waraabiyey, ya intuu gartay haraadkii isagaba hayo kale inuu hayo, dabadeetana Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa uu ugu dembi dhaafay uu jannada ku geeyey. Waa camalkaa keliya uu sameeyey. Bale xadiidka alfaadda qaar waxay sheegayaan qof dumar oo ka mida reer Banu Israa'iil oo dumarkii waxa weeye jidhkooda ka ganacsan jiray ahaa inay aygaa aadka u haraadan waraabisay, dabadeetana iyadoo taa ku jirtay haddana Ilaahay arrinkaa ugu dembi dhaafay. Waxaa rasuulku mar kale inoo sheegaya sala allahu calayhi waaalihi wasalam: ra'aytu rajulan yataqallabu fi ljannati fi shajaratin qatacaha can dahri ariiq tu'di lmuslimiin. Nin baan arkay jannada dhexdeeda isrogrogayo oo ku jira jannadii oo loo jannada la geeyey. Muxuu ku tegey? Geed dariiqa ku soo baxay oo dadka muslimiinta ah ee maraya dhibi jiray oo uu ka jaray. Geeduunbuu arkay, dabadeetana wuxu uhi waan ka jari doonaa, wuu ka jaray. Ficilkaa uu sameeyey baa Ilaahay subxana wa tacaala jannada ku geeyey. Dad kale oo arrin aan markaa iyaga la weynay naarta lagu geeyey ayaa rasuulku inoo sheegay calayhi asalaatu wasalaam. Markaa jannaduna way dhowdahay, naartuna way dhowdahay. Jannada waxaa lagu galaa daacaadka iyo khayrka, naartana waxaa lagu galaa macaasida iyo xumaanta. Taasi qofka muslimkaa waxay baraysaa an yakuuna daa'iman bayna alkhawfi waalrajaa, had iyo jeer inuu dhinacna waxa weeyaan markaa naxariista Ilaahay ka rajeeyo oo jannadaa la yidhi way dhowdahay uu ka rajeeyo aanu ka quusan, oo uu waxa weeye aada iyo aada u fisho raxmadda Ilaahay inuu helayo. Dhanka kalena uu ka baqo naartaa iyaduna la yidhi way dhowdahay inuu ka baqo, marnaba aanu ka aamin noqon, oonu marnaba isodho adigu naartaa tegi maysid ama dadka ahlu naarkaa kuma jirta. Waa inuu xaggana jannada iyo naxariista Ilaahay ka rajeeyo, xaggana naarta iyo cadaabka Ilaahay uu ka baqo. Walaalayaal, marka aynu soo koobno, nafteenna haddii aynaan la jihaadin shahawaadkaasay iska dabaalanaysaa, makaarihdaana dee way iskaga tegaysaa. Marka sidaasi ay dhacdana jannadana inaynu ka qadnaa imanaysa, naartala galla ciyaadan billaah. Taasina waa guuldaro. Markaa nafteenna khayrka iyo wanaagga aynu kula jihaadno, wixii wanaagsan cilmi ahaan iyo camal ahaanba aynu kula jihaadno, ciddii aynu gaadhsiin karaynana aynu gaadhsiino. Baaraka allahu fiikum. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina.
Allahuma ina nasaluka aljannata wanacuudu bika min annaar. Allahuma aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Allahuma ashfi mardaana wamarda almuslimiin. Allahuma ashfi mardaana wamarda almuslimiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta dhiban dhibaatada ha ka dulqaado. Ilaahay inta bugta ha shaafiyo. Ilaahay inta daymaysan ama culaysku saaran yahay culayska ha ka fududeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala muwaafaqa taama hayna dhex dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala amniga iyo iimaankaba haynoo ziyaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyinkaynu haysana haynoo ziyaadiyo. Intaynaga maqana Ilaahay hayna siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka iyo xoolaha iyo cilmiga iyo caafimaadka intaba haynoo barakeeyo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbi.